Nebiga inaynu fahanno isagoo rasuulkii Ilaahay sal Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ina barayaa siduu Ilaahay ugu toobad keeni jiray, dembi dhaaf u weydiisan jiray. Wallaahi waa dhaaranayaa nebigu, fiiri, wallaahi baan ku dhaartay, innii la astakfiru Allah, Ilaahay wuxuu igu og yahay oon ku dhaaranayaa buu nebigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waa u toobad keenaa, fi lyowmi, maalinkii, akthara min 70 mara, 70 jeer in ka badan. 100 jeer subixii wuxuu odhan jiray subax kasta markuu tukada kadib, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha wa atuubu. Waa 100 jeer. Galabtii 100 jeer, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Subixii 100 jeer, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddana 100 jeer galabtii ah. Subixii 100 jeer, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdi, 100 jeer subixii. Galabtiina 100 jeer. Xadiidka Alimaamu Nasai uu soo saaray keyrkii, 400 oo wuxuu akrin jiray oo adkaara oo kale: 100 jeer subxaana Allah, 100 jeer alxamdu lilah, 100 jeer Allahu akbar, 100 jeer laa ilaaha ila Allah. Waa subixii qoraxdu intay soo bixin iyo galabtii qoraxdu intay dhicin. Qofkii akhriya 100 geela, 100 farda ah, waxaasoo khayraada inuu sadaqaystay buu la mid yahay nebigu sal alay slam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, saxaabi kale, markuu meel nala soo fadhiisto afkiisa waxaan ka tirin jirnay 100 jeer rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Ilaahu i dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, tawaabu raxiim baa tahay. 100 jeer afkiisaan ka akhrin ka tirin jirnay, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, markuu meel nala soo fadhiisto nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.